Dhegeystayaal, aniga oo ah Maxamed Axmed Maxamuud, kuna magac dheer Maxamed Carab Dharwaaye, halkan waxaan kusoo duubayaa gabay. Gabaygan aan soo duubayo magaciisa waxaa la yidhahdaa Ambaqaad. Marka Ambaqaad waxaan kaga hadlayaa wixii Laascaanood ka dhacay. Waa gabay Soomaalida ku socda, Soomaalida khuseeya oo raaligelin ah, oon ka raaligelino dadkii dhibaatada ku dhacday ee Laascaanood lagu dhibaateeyey baan raaligelinayna. Waan ka xunahay aada iyo aad. Marka Ambaqaad kusoo dhawaada, dhegeystayaal. Ambaqaad hadda ka hor baan ka tiriyay xaflad ay Soomaali leedahay oo lagu dhigay dalka Norway, Oslo, magaalada Oslo. Inkastoo gabayga aanay dhamaystirin oo maaragtay gabaygii oo aan dhamaystirayn, maaragtay waqtiga oo yaraa awgii aan gabayga la dhamaystirin. Marka waxaan go'aansaday bal hadda inaan gabayga soo dhamaystiro oo idiin soo dubo. Kusoo dhawaada Ambaqaad. Taariikhda hadda aan dubaya gabayga waxa weeye 16-kii bisha 10aad 2021-kii. Kusoo dhawaada Ambaqaad, dhegeystayaal. Adduunyada ninkii soo jiray waaya aragoobay, haddii uu abwaan yahay wadciga aada u garanaya, amuuraha intuu soo arkiyo si wax odhanayay, afkaartiyo aqoontu hayaa lala ogaadaaye, aniguna sidoo kale murtida waa u abtiriyaaye. Idilkiinba Soomaaliyey maqal odhaahdayda, idilkiinba Soomaaliyey maqal odhaahdayda. Adduunyadu awow iyo awow ilaa Aadan iyo Xaawo, aqal keliya ayaantay ahayd ubadkii hoos joogay. Ilmo Aadan weeyo ardiga lagu ekaysiiye, afaruuc iyo waxay noqdeen oo li kala taalla qaaradahan Ilaahay unkiyo dunida oogeeda, qaaradahan Ilaahay unkiyo dunida oogeeda. Axmariga Eeshiyaanka iyo eheladii shiikhda, Asmariga Afrikiyada aradka loo buuxshay, Abyadiga Yurubaanka iyo oolinabadeedka, isukeenka Ameerikada laysu soo ururshay, oodweynta Awstraliyada geelu ku abaaday, ummadahan Ilaahay unkiyo unka wada yaalla, waxaa ururba ood looga dhigay hays arrimiyeene. Innaguna sidoo kale wadcigan waynu aragnaaye, afkaarahan asaageen watee lagu adeegayo, Soomaalay maxay naga amnacay waa ambiya yaabe. Ummad yahay maxay naga amnacay waa ambiya yaabe. Hays abaabuleen baan lahaa idilba Soomaale, awoodiya aqoontan lahaa ha isu geeyeene, ayaamahan ordayaan lahaa ha intifaaceene, ummad kale irdhowdan lahaa ha isu urureene, cadaawaha agtoodan lahaa ha iska eegeene, aradkooda maqan baan lahaa ha u ilbixiyeene. Ha yeeshee arrimisay ahayd ilama ekaane, iminkay ufiya soo baxeen bela aloosnayde, iminkay ufiya soo baxeen bela aloosnayde. Ubucdii Lascaano waa laysla oogsadeye, ubucdii Lascaano waa laysla oogsadeye. SSC du eed ma leh haddaan laysku orinaynin, ururinta midnimada in badan ugu horraysaaye. Idilkeedba Soomaali waa ood walaala ahe, cidna kama eryaan aradkan ay abid lahaayeen. Urugiyo waxaa soo ifbaxay lama ilaawaane, urugiyo waxaa soo ifbaxay lama ilaawaane. Arxanlaawayaal baa shacbiga RR eraray, arxanlaawayaal baa shacbiga RR eraray. SNMta weeyaan wixii aafadaa dhigaya, SNMta weeyaan wixii aafadaa dhigaya. Inkastoo eeday falay nagu agmeerayso, inkastoo eeday falay nagu agmeerayso, ugub weeye xaajadii qarniga nagu oloosnayde, ugub weeye xaajadii qarniga naga oloosnayde. Adduunkiiyo maalkii aanbaday waa ay soo noqonay, adduunkiiyo maalkii aanbaday waa ay soo noqonay. Ayaan aan fogeyn baan rabnaa inaad timaadaane. Inta aan arrimaha socdiya beladan awdayno, idilkiinba Soomaaliya raalli ka ahaada, idilkiinba Soomaaliya raalli ka ahaada. Waxba yaan xigmado oogan iyo aragta dheerayne, waxba yaan xigmado oogan iyo aragta dheerayne, waxba yay anfacadii murtida uura soo kicine. Ambaqaad ilays noo baxiya ereyadaydii dheh, ambaqaad ilays noo baxiya ereyadaydii dheh. Arrin kaloo ka daran baan arkiyo sheeko uurxumo eh, arrin kaloo ka daran baan arkiyo sheeko uurxumo eh. Ictiraafka nimankaa u kacay ee shacbiga ootay, ictiraafka nimankaa u kacay ee shacbiga ootay, ee aan iftiin iyo midnimo uurka gelanaynin, marti marti eridaanan arag eegan ka horowey, marti marti eridaanan arag eegan ka horowey. Aw kiraalayaal baa horkacay aragti gaabnaaye, amarkii siyaasigaa batiya laba aflayntiiye. Anigoon iidoorba odhan amase ood gaara, SNMta weeyaan wixii aafadaa dhigaya, SNMta weeyaan wixii aafadaa dhigaya. Inkastoo eeday faleen nagu eegmeerayso, inkastoo eeday faleen nagu agmeerayso, ugub weeye xaajadii qarniga naga oloosnayde. Inta aan arrimaha socdiya beladan awdayno, idilkiinba Soomaaliya raalli ka ahaada, idilkiinba Soomaaliya raalli ka ahaada, oo weliba reer Baydhabo raalli ka ahaada, oo weliba reer Baydhabo raalli ka ahaada. Ooridiiyo ubadkii la dhibay raalli ka ahaada, aqaliyo maalkii la dhacay raalli ka ahaada, afduubkii iyo ibtilooyinkii raalli ka ahaada. Waxba yaan xigmado ogan iyo ararta dheerayne, waxba yay anfacadii murtidu uura soo kicine, waxba yay anfacadii murtidu uura soo kicine. Ambaqaad ilays noo baxiyo erayadaydii dheh, ambaqaad ilays noo bixiyo erayadaydii dheh.
Arrin kaloo ka daran baan arkay iyo sheeko uurxume. Arrin kaloo ka daran baan arkay iyo sheeko uurxume, sheeko uurxume. Kol haddii islaamnimo martidii loo arxami waayey, kol haddii islaamnimo martidii loo arxami waayey, anshax iyo wanaaggii iyo hadduu dhaqankii aafoobay, oo aan soomaalinimo la isku daynaynin, oo aan intuu Eebba yidhi lagu adeegaynin, oo aan intuu Eebba yidhi lagu adeegaynin, ogoobay nafsiga aad gasha waa uu ku imanay. Ogoobay nafsiga aad gasha waa uu ku imanay. Ogoobay nafsiga aad gasha waa uu ku imanay. Ogoobay waxaad oofi tiraan kula ahaanayn. Ogoobay adyadi waa wixii ololshay reer Luude. Ogoobay adyadi waa wixii ololshay reer Luude. Ogoobay eednimaan lahayn looma eersado eh. Ogoobay ikhwaan ninkuu ah baan laysku aaminin. Ogoobay waxaan Eebba odhan looma eel helo eh. Ogoobay ammaanada Ilaah waa la urushaaye. Ogoobay ammaanada Ilaah waa la urushaaye. Ogoobay axdiga looma jaro ruux ku aaminay. Ogoobay axdiga looma jaro ruux ku aaminay. Ogoobay adduunyaduna waa si aad u aragtaan. Ogoobay abbiyo hooyo waa unugyadaadii. Ogoobay ayaamahan socdaan dib abuurmayn. Ogoobay nacabkaa ilahdaan ku arxamahayn. Ogoobay aqalkaagu waa hoyga aakhiro. Ogoobay aqalkaagu waa hoyga aakhiro. Ogoobay ayaamahan socdaan dib abuurmayn. Ogoobay aqalkaagu waa hoyga aakhiro. Halkaas gabay ku dhamaaday, dhegeystayaal. Insha Allah haddii Alla idmo gabaygu wuu socday. Markaa mar kale haynoo ahaato haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas nabadgelyo iyo kulanti dambe haddii Alla idmo.